Wallaahi kanu geesi waa dhaafa oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Maanta waa soomanahe, geesinimo waa dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aqaanaa madaxweynihii soo mara Soomaaliya oo naftiisa u huray, oo intaasoo goor ku sigtay, oo intaasoo goor lagu dili gaaray, oo furimaha ka dega, oo dad khawaariij la noolaan jiray ka hor qodbaynaya. Wallaahi geesi waa dhaaf. Kanu naftiisu u hurayaa dadka. Ma runaan idiin sheegaa mase been? Waraa barnaamijkan like iyo share haddaada dhihin, gacmahaasaan maanta kaa habaarayaa. Geesi waa dhaafay. Anigaa kuu sheegaya inuusu geesi dhaafay. Dad la noolaan jiray khawaariiju hor istaaga waa Ceeldheer iyo Xarar Dheere, oo aan ognahay inay khawaariijta dad ay u joogaan qaarkood oo dulmiya dadka oo ciidamada dulmiya. Geesi waa dhaaf. Waa madaxweyne ogowyaa ummadda Soomaaliyeed. Waa nin aan lagu talagalay inuusan furin tegin ogowyaa. Ma tegi kartidaa laleey, weliba waa loo diidaa, ma ogola, wuu dardaraya. Geesi waa dhaafay. Xaniyaa ku garooray Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu ballamihii aan hore u qaaday, Xasan Sheekh waa garab istaagayaa. Haddaan xanaaqo, dhiig yarkaa igu kaco, wax qaldan aan arko, nin isu soo celin karaanahay, nin taraaraxaya maahi. Laakiin odagaas nin dhaama oo dad iga dhicin kara oo magaca Hawiye sheegta waa waaye, waana daba soconaya. Haddaad iiga xanaaqi lahayd adiga saaxiibkee iyo haddaad igu jeclaan lahayd, anigu runtaan soo sheegaa. Mar waa iga simbirraxanaysaa, laakiin nin breeg lahana marka iga simbirraxatana wax qaldanaan arka oo u adkaysan waayo. Runtaana sheega aniga. Haddaan runta sheegi waayo, nin dululoowa oo yees maanaha noqonaya. Wax qaldan markaan arko oo hay'adihiisu qaldayaan, ma adkaysan kara aniga, waa burqadaan. Laakiin nin isu soo celin kara, jacaylkan Xasan Sheekh u qaba, nin Xasan Sheekh iga dhex bixinaya maahan. Xarar Dheeru ka dega hadda, Ceel Dheeru ka qodbeynaya aan kula hadlayo naaw. Ceel Dheeru ka qodbey, Xarar Dheeru ka qodbey. Khawaariijtuna waxay ku fakeraysa ayaantaan oo ciidankii ugu badnaa ku aruurinaysa Xarardheere, Ceeldheer agteeda. Mid uun aa ka takhallustiin labadooda, mid uun midka kalena waa idiin sahlananaysaa saa u qabatiin. Haddii madaxweyne cagihiisa dhigay oo madaxweynihii Soomaaliyeed maanta cagihiisa dhigay, khawaarij ma isoo haweysan karaa? Bal ii sheeg, adaan ku weydiiyey, ma isoo haweysan karaa madaxweyne Soomaaliyeed meeluu cagihii dhigay? Maya, maya, waa isku dhammaatay. Haddaad Hawiyow aad maaragtay Xarar Dheere iyo Ceel Dheer iyo inta ka dhiman aad dufaacan weydeen, waa gumowdeen. Nin maaragtay gudnimada inka saaraya oo Soomaaliya oo dhan raba inuu gudnimada ka saaro oo khawaarij inuu ka dulqaadan rabo oo afkaas Kismaayo iyo afkaas Koonfur Galbeed, afkaas Mudug iyo Galgaduud xabad ka wada, Ilaahay Soomaaliya u keena. Inta kale lama dhabar jibin. Baydhabo waa dagaalamaysaa iyo Koonfur Galbeed waa dagaalamayaan, mayse dhabar jibin weli Xasan Sheekh. Ma maqasheen ciidana meel ka soo baxay? Maalin kasta dagaala ka socda Kismaayo, meesha la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam, dagaalka ugu xumaayaa ka socda. Ma maqasheen ciidana saas la yeelay, saas la yeelay? Anaa dadka aqoonan soo tabin karin oo dad igu soo xirmo wararka iisoo gudbiyana waa ka waayay meeshaas maahane. Waxaan idiin hubaa Xasan Sheekh meelaha laga dhabar jibinaya waa dadku ka dhashay. Maanta fariinaan u wadaa marka ragga dhulkooda la xoreynaya, Hawaadle, Habargidir iyo Abgaal, dhulka ugu weyn, Murursade, Duduble, Wacaysle, raggaas iskuba darba magaca kore ka dheh, waa Murursade, Habargidir iyo Abgaal, afartaas qabiiloo meeshaas deganow. Haddaad dadnimo leedihiin oo aad ragnimo leedihiin oo dhiig a leedihiin oo aad damiir leedihiin, ilma adeeryaaro ninkaasaa dhabar jebinin, ilma adeeryaaro ninkaas garab istaago. Khawaariiju ka kicinaya hooyadiin iyo awowgiin iyo walaashiin iyo adeerkiin oo la gumaystuu rabaa inuu gumaysiga ka dulkiciyo oo dad aan la aqoon ay say rabaan ka yeelaan. Ha, dad aan la aqoon waa soomanaha maantay. Ilaahay soonka igama aqbalo. Xala maahane, xaladaan aan soo dhaafnay. Waxaa la ii sheegay Caws Weyne niman khawaariijo ida ariga idaha ku fuulaya sida dumarka u isticmaalaya. Ilaahay soonka igama aqbalo. Saan u tabiyaan garan waayo. Nimanka xoolaha fuulaya waayo waxana dhex jooga ariyay fuulaan. Ilaahay soonka igama aqbalo. Raggii joogay oo indhahooda ku arkaa ii sheegay ayagoo ari isticmaalaya. Nimanka saas oo idaha fuulaya aa nala jooga, diinayna ku dagaalamayaan, arigayaa la fuulaya xoolihiina. Marka nin khawaariij inuu fuulo, bal dumarba iska daa. Nimanka saasa oo diinta sheeganaya aan ku dhex nool, markaasaad run u malayseen oo diin u malayseen. Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin waa idiin dhaarta maanta. Soonkiigaan kugu dhaarta. Ragga idaha ku fuulaya Caws Weyne oo idihiina xoolihii xalaashaha najaaseynaya aa maanta inla nool. Ilmaadeer ninkaasaa dhabar jibineen. Dufaacda ariga markii lasoo wada fuulo, macal raggoo la fuulayaa meesha ka imaanaysa. Runtaan idiin sheegaya.
Dumarta iska daysa ragga, ninkii ari fuulay raggana wuu fuulaya. Ilma adeer, madaxweynaha difaacda qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin. Runaan idiin soo gudbinayaa, xaqiiqa idiin soo gudbinaya. Waa bil Ramadaan oo aan soomanahay. Xasan Sheekh Maxamuud garab istaaga waa codsanaya, Hawiyaan ka codsanaya maanta. Haddaad garab istaagi weydeen, waxaad ogaataan gumaysi inaad geli doontiin. Caasimadaan leenahana mar dambe afkiina laga maqli doonin. Nin kastana oo ku baashaali doono, ciilka ragga idiin qabana say rabaan inka yeeli doonaan, nin kastana madaxa laga garaaci doono. Waa ku faraxsanahay xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo maalindhowda madaxweynaha garab istaagay. Waa ku faraxsanahay sida sharaf kale ee sharciga u meelmariyeen. Waa ku faraxsanahay sida sharafta leh ay madaxweynaha u garab istaageen. Waa ku faraxsanahay waxaasoo dhan. Laakiin midaan idiin sheegaya, dadku meel dheer ma kala jiraan. Madaxweynaha garab istaaga, dagaalka Khawaariijta u labistay ka garab istaaga. Xarardheero aafa iyo Ceeldheero aafu maanta ka qodbaynaya, ku garab istaaga. Intaas aniga Xilguntada ay ka codsanaya.